Ka dhacayo ee Bariga Dhexe dagaalka ka soo cusboonaaday caawa Iran caasimadeedii, waxaan ka wadaa Israel, Haifa iyo muxuu ahaay iyo Tel Aviv ay holcayaan runtii, ayna aad iyo aad uga muuqato difaaca sare ee difaaca hawada sare ee Israel in uu howlgab yahay, gurmadka iyo gaargaarka dhibaatooyinka iyo maxay aheeday ay adag tahay in runtii baahida la daboolo. Runtii arrimo badan baa socdaan. Waxaa kaloo jiraan in ma taqaannaa Israel si dadban ay u tiraaday Iran hana laga qabto oo hala joojiyo dagaalka, ergey soo dirsadeen. Waxaa kaloo jirtaa in Bakistan ay iyaduna soo gashay oo tiraahday Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dhammaan gelisay oo tiraahday haddii nuclear la isku dayo in loo adeegsado Iran, inaguna nuclear baan Israel ku dhufanaynaa. War cad weeye oo rasmi ah oo official ah oo aan ahayn kutira kuteen. Maraykanka way qareen inuu soo gaaray digniinka ka soo gaaray Bakistan. Arrimahaas oo dhan ayaa ciyaaraya. Jarmalka waxay sheegeen in mataqaanaa ay suuragal tahay in ay u diyaar garoobaan weerar inuu Ruushka kaga yimaado. Xaaladdu waa nooca waxay ku dambeyn doonto lama yaqaano. Waxayba u badan tahayba muddo aan dheereen in dagaal caalami ah uu arrinka. Soo dhawaada Absame, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Maxamed, waan ku salaamay. Waa ku mahadsan tahay runtii spacekan timeliga oo arrimahan taagan maanta aad maaragtay noogu bayaaminayso. Dee xaaladdu waxay u eg tahay xaalad runtii aad u murugo badan. Dagaalkii saddexaadna in la gala haddii hadda Ilaahay maaragtay arrintan uunan qaboojinin. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan hadda arkay waxaa ka mid ah in Ingiriiska uu rabo inuu diyaaradihiisii soo diro oo nimankan maaragtay Yahuudda la garab istaago. Dee qorshuhu intaa markii horeba waa la isku ogaa in iyaga Yuhuudda keliya ayna ku filaan karaynin dagaalka Iran. Ujeedadu waxay ahayd uun in maaragtay loo yeedho oo baaq loo diro maaragtay garabgal inay u bilaabaan, Maraykankuna inuu soo galo. Laakiin waxaad moodaa Maraykanku weli ilaa hadda inuu ka cagajiidayo. Hadda waxaa la soo sheegayaa in meel saliidda lagu sifeeyo oo Tehraan galbeedkeeda ay duqeeyeen Yuhuuddu. Marka haddii taasi dee dhacdo, waxa weeyaan saliidduna cirka ayay tegeysaa. Maraykankuna taas buu diidan yahay, oo markii hore waxaa laga cabsanayay in xilligan hadda dhaqaalaha Maraykanka iyo adduunkuba uu hoos u dhaco ku yimaado ama waxaa loo yaqaano recession. Marka xaaladdu meel cakiran bay maraysaa. Wararka u dambeeyay hadda waxay sheegayaan in waxay Iraaniyiinta ugu yeedheen true promise-ka saddexaad inay hadda ay ku soo socdaan Yuhuudda, gantaalooyin aada u xoog badan oo intii hore ka awood badan. Waddanka Jordan wuu xidhay spacekiisa iyagoo dee cover u sameynaya ama difaacaya Yuhuudda. Marka waxaad moodaa xaaladii Bariga Dhexe inay cirka isku shareertay. Waxa weeyaan meel aan laga noqon karaynin bay hadda maraysaa. Marka waan eegaynaa Maxamed, oon kuu soo celiy.
Absamo, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Daacad iyo G Aadam. Intaana siinin, waxoogaa yaroo background yar baan idin siinayaa. Sida caawa aan la soconno, Tel Aviv iyo Hayfaba way holcayaan. Meel refinery oo lagu safeeyo shidaalka oo Israel ah, maaqaan ma Tel Aviv bay ku taalaa mase Haifa, way holcaysaa. Waxaasoo dhan ka daran Iron Domekii iyo maxay aheeday wixii tirada badnaa, THAADkii iyo wixii oo dhanba way shaqayn laayihiin. Iran hawada maxay aheeday Tel Aviv iyo maxay aheeday iyo maxay aheeday Haifa, runtii waa caasimadii ku-xigeentii ee iyada ayaa free ride ku haysataa oo garaacaysa. Waxaa kaloo la soo xaqiijiyey in ay difaacoodii waxba ka tari la'yahay.
Waxaa kaloo la soo xaqiijiyey in uu si hoose Donald Trump uu u canaantay mas'uuliyiinta sarsare ee gaashaandhigga Maraykanka oo uu ku yidhaahday: "Bakti baa tihiin, aaway difaacayagii ee aan ku faanaynayn lahayn waxbay tari doonaan?" Runtii oo horna war bay soo dirsadeen oo waxay dhaheen hana laga qabto Iiraan. Xagna wuxuu leeyahay Netanyahu isagoo wejiga ilaashanayo weerar badan baa soo socdaa oo soo wadnaa. Marka isma keenayaan in ma taqaannaa yacni arrimahaasi ay ma taqaannaa isku meel galaan. Marka arrimahan oo dhan ayaa meesha ka socdaa. Soo dhawow Daacad, soo dhawow.
Ha Maxamed, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan u soo galay dhegeysiga, maaragtay, bahashu ra'yi maahayd inaan aqoon-yahanada dhegeysano oo maaragtay dhegeystayaal fiican noqono. Marka waa ku mahadsan tahay barnaamijka ku socda.
Waa lagu baahan yahay ra'yiga wuu naga dhexeeyaa iyo dee kolley wixii update iyo macluumaad ee aad hayso si furan oo mataqaanaay niyad sami ah baynu mataqaanaay u falanqeynaynaa. Waa arrin maxay aheeday dee mar walbaba xaaladaha ay soo dhacayaan oo u baahan in la iska dabageeyo. Runtii ninba wuxuu og yahay uu la wadaago. Runtii dagaalkii saddexaad ee caalamka meeshan inuu ka bilowday bay u badan tahay, ka noqoshana ma laha xaaladuhu halka ay marayaan. Waxaan idinku darayaa Bakistan in ay tiraahday wargelisay Maraykanka, Ingiriiska iyo xulafadoodaba, wayna qireen oo waxay dhaheen warkaa waana soo gaaray. Bakistan waxay ku tiraahday: "Annagu haddii mataqaanay Iran nuclear loo adeegsado, inaguna Israel waynu ku dhufanaynaa nuclear." Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo jirtaa inay Bakistan gudaha dhanka xuduudda ay kala leedahay Iran ay keentay difaaceeda hawada si yacni ay u soo rido oo ay u ugaarsato maxay ahaday sawaariikhda yacni iyagu hareero maray ama doolka abay yidhaahdeen ee soo dhaafay Iran si ayn ayaga ugu soo gudbin. Arrimahaas oo dhan way socdaan, lamana dhayalsan karo Bakistan oo waa quwad nuclear ah. Haddii marka ay runtii xaaladdu xumaato, waa suuragal in ay dhinaca ka soo gasho. Marka xaaladdu meel khatar ayay maraysaa runtii. Difaacii Israelna wax waa tari la'yahay. Midda kale, dagaalka Bariga Dhexe naftiisu in uu huri doonin, waayo haddii Maraykanku kolley si dadban buu ugu jiraa oo xoog uma soo wadagelin uu soo galo Iran in ay Bariga Dhexena holcinayso wacad bay ku martay, mana aha kaftan arrinkan. Marka xaaladuhu waynu eegeynaa daqiiqadba daqiiqada ka sii dambeyso cirka isku sii shararaysa. Waxaan ognahay Ingiriiska in uu ka qeyb diyaaradihiisa dagaalka uu diray oy ka qeybgelayaan maanta la shaaciyey. Marka waa ka qayb Ingiriiska. Iranna way tiri haddii Ingiriiska uu ku soo biiro ama cid allaale cid ka qayb ah, waxaynu mataqaanaay waanu ka argoosanaynaa. Marka dagaalku hadda halkaasuu maraya. Kusoo dhawaada. Waxaan siinayaa General G Adam, General iyo Guuleed iyo waxay tahay adaa noo sheegi doonaa. Aadamow, soo dhawow. Aadam, waxaan u malaynayaa mayga kaa xiran. Okay, Aadam waan u soo noqon.
Ha. Waxaan ku dar lahaa, Maxamedow, horta Israa'iil way ka guurtay waddankeeda marka la fiiriyo diyaaradihii.
Ah.
Waa laga daldalay oo waddankan Cyprus baa la geeyey, hadday noqoto kuwii dadweynaha iyo hadday noqoto kuwii dagaalkaba intaba. Marka waxay taa waxaa la soo sheegayaa in macal ra'iisul wasaarahoodu uu ka baxay dalka ayaa la soo sheegayaa oo maaragtay Cyprus u wareegay. Marka xaaladdu waxaa laga yaabaaba inay noqoto dagaalkan hadduu uu siduu yahay ku socdo in wadankii dhannaa Israel ayay u eg tahay. Nimankan iyagu waxay islahaayeen markii hore u gacan hadiya Maraykanka oo dagaalka soo geliya, laakiin hadda waxaa soo dhacaysa in Madaxweyne Putin iyo Donald Trump inay wada hadleen, ayna wada ku heshiiyeen in dagaalkan si deg dega loo joojiyo. Laakiin uma eka hadda dee waxa socda haddaad aragtid, dagaal hadda istaagaya uma eka. Iraaniyiintuna wax runtii waxay caddeeyeen in ay Israa'iil dagaalkan bilowday, iyaguna ay dhamaynayaan, Iraaniyiintu inay dagaalka dhamaynayaan. Marka Meel xun baa la marayaa, waxay ku dambeyn doontana lama oga. Hadda waxaa kaloo soo baxaya in ay isku dayeen Yuhuuddu inay dilaan nimankan Yamaniyiinta, kuwa Xuutiyiinta madaxda u ah, mid ka mid ah oo Maxamed Al Cumaari la yidhaahdo, ayna ku feelgaroobeen. Marka waxaad moodaa inay ka halowday nidaamkii dagaalka. Markii hore dagaalkan ilaa mudday soo qorsheynayeen. Runtii wax dee hadda bilowday maaha. Siduu ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu ka dhawaajiyey, ilaa Abril baa waxaan lasoo waday. Marka meel xun bay maraysaa. Maxamedow, koley adaa noo falqeyn doona.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan hadda siinaya Cabdinaasir oo inagu soo biiray. Cabdinaasir, maxaa update aad inoo haysaa? Maxaad mataqaanaay yani xaaladaha waad aragtaa. Waa anigii sheegay Bakistan mowqifkeeda way caddaysay, wayna wargelisay Maraykanka iyo xulafadooda in haddii nuclear la adeegsado ay ayagana Israel bartilmaameedsan doonaan oo ku garaaci doonaan nuclearka. Way caddaysay arrinkaana, waa clear. Waxaa kaloo jirtaaba in ay dhanka xuduudda ay ka xigto Iran Bakistan ay soo dhigteen difaacoodii hawada, iyagoo oo ku maraamarsiiyoonayoo leh sawaariikhda doolka ah ee soo dhaafa muxuu ahaay Iran ee annaga xagga iyaga inay usoo tallaabaan laga yaabo, ayagoo dabcan u diyaar garoobaya in loo hoosgeliyo oo runtii aada u fahansan geemka la wada ciyaarayo, ayaa laga yaabaa inay naftoodu kasii hordegayaan. Marka de kolley haddii ay Iiraan gudaheedii keeneen muxuu ahaay difaacoodii hawada sarena, suuragal ay tahay sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo ay kulligood difaaca hawada Israel ay u garab taagan yihiin, iyadoo inay haddaba bilaaweyso inay mataqaanaa ay ka difaacdo wax suuragala. Arrimahan oo dhan way socdaan. Jarmalka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in any time suuragal ay tahay Jarmalka in dagaal kaga yimaado. Calooshiisu yaqaanaa baa layidhi. Adduunku kala sheki, waa la kala shekiyey. Cabdinaasirow, xaaladdu ma u eka mid xasilayso. Kusoo dhawow.
Warniyo Maxamed, waa ku salaamay, laakiin aad u mahadsan tahay xogtii dhame adaa dhameeyey. Niyow intaas bis baa hadda cusub. Keliya waxaa kaloo arkayay in Azerbaijan ay tiri hawadeenna lama isticmaali karo for Iran, sheeg wax loo wado Iran lagu duqeynayo hawadeenna looma isticmaali karo. Taas newskaas kale waa arkay. Waxaa kaloo arkayay in maxaa la yiraahdaa South Korea ayana laga soo sheegayay inay leedahay maxaa la yiraahdaa we will support, maxaa la yiraahdaa, Iran waa support garaynaynaa. Marka niyow suu u muuqdo, Ruushkana waxaa maqlayay inuu la hadlay Putin, inuu la hadlay maxaa la yirahdaa Trump, uu leeyahay dagaalka ha gelin, halkaas ku jooji, si maxaa la yirahdaa si diblomaatiga aan u xalino. Laakiin haddii uu galo maxaa la yirahdaa Maraykanku oo toos u galo, dee hadda si hoose ugu jiraaye, si official ah hadduu u galo Putin inuu soo galaa macquul ah. Ogowna ku darso Putin Iran way support garaysay markii dagaalka Ukraine, support weyn bay siisay oo drones badan bay siisay. Haddana waxaa macquul ah haddii uu arko Maraykanku meesha ku jira inuu soo galo. Ingiriisku diyaaradu diraa la sheegayay. Waxaa kaloo la sheegay in markab uu leeyahay Ingiriisku leeyahay ay uu maanta ay qabteen Iraaneysku, ay dheheen naga laabo, walow weli ay maxaa la yiraahdaa arrinta ay uga shakiyeen inuu sirdoonka wax ka wado. Sidoo kale ishay kanaalada ishay in xataa badda laysla galo wixii arrintu inay xumaatay u ekaanaysa. Marka bal waa arkaynaa wixii kasoo kordha. Waxaa kaloo la sheegaya haddeertaani inay raacii saddexaad gantaaladii Iiraan inay hadda ishay Israa'iil ku dhacayaan. Wax badan ayaa isku qaldan dee, xaaladdu way adag tahay. Waxaa kaloo arkaynay fideoyo lasoo duubayo oo maxaa la yidhahdaa diyaaradaha Israa'iil oo meelo duqeynaya, ayana maxaa la yidhaahdaa ay la dirirayaan difaaca cirka maxaa la yidhahdaa Iiraaniyiintu. Waxyaabo badan baa cusub arrintu. Marka waxaas dhihi karnaa horta waxaa la fiirinayaa ma Israa'iil iyo Iiraan bahashu noqotay dagaalku saa kusii socay, mise la arki waddan kale oo Toos dagaalka u gala. Haddii waddan kale toos u gala, Bakistaanku waxay dhaheen waa annagana inay galaan bay u badan tahay. Maxaa la yidhahda, waxay dhaheen waa difaacaynaa. Marka inay galaan ba macquula. Putin inuu soo galo, North Korea soo gasho, China soo galaan, baashii laba dhinac noqoto. So daadis ayaa macquula arrintu hadda la saadaalinayo. Laakiin all this waxay ku xiran tahay in maxaa la yidhaahdaa bahashaani ay maxaa la yidhaahdaa la sameeyaan wadamadan kale inay toos u galaan, Faransiiska, Germaniga, waxaasoo dhan waxay sugayaan ayagana inay galaan baa loo badinaya oo maxaa la yidhaahdaa Israa'iil la jiraan. Laakiin macquul haddii caaway wax badan ay geystaan, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, gantaaladan haddeertan soo dhacay, in ay Israa'iil istiraahdo odaygii maxaa la yidhahda Netanyahu inuu yidhaahdo bahasha halkaas aan ku ekayno oo heshiis qaato. Laakiin Iiraan heshiiska ay diidayso waxa waaye heshiis ay maxaa la yidhahdaa nuclearkeeda quseeya, laakiin heshiis caadi oo xabad joojina ceasefire Iiraan way aqbalaysaa anuu aaminsanahay. Bal niyahow, bal wixii kaloo update haysa basho.
Cabdinaasir Cabdinaasirow, horta Iran, sorry, Israel si dadban dowlado kale ay la soo xiriirtay, waxay tirahdaa nalaga qabtay Iran. Sir ma aha warkaa, waa war sugan. Eh, waxaa kaloo la xaqiijiyey oo la caddeeyey in difaacii hawada sare ee Israel gebi ahaanba uu failgaroobay. Oo adiga arkayo wax allaale iyo wax ka hortegahaya sawaariikhda Iran ee ku daadanayso Hayfe iyo muxuu ahaayey. Absolutely air supremacy waxaa haysataa Iran, difaaca uu shaqeyn waayo. Waxaa kaloo la soo qarxiyey in Donald Trump uu aada u canaantay, disappointedna uu ka noqday maxay ahday Pentagonka iyo gaashaandhigiisa, uu yidhahda aawey difaacayagii, oo meeshii ceeb weyn ay ka dhacday runtii. Oo ma taqaannaa arrinkaas sir ma ah, waa arrin sugan weeye oo la soo qarxiyey, banaanka la soo dhigay, oo uu aad iyo aad ma taqaannaa arrinkaa uga carooday. Marka absolutely Israel waa waxa ay diyaaradaheedii u geysay, maxay aheeday ii sheeg, maxay waxaa kaloo lagu tusayaa garoon ku yaalo Teheraan diyaaradihii inay si caadi ah Iran diyaaradaheedii ay oga gooshayaan ay u tuban yihiin, cabsi ma jirto. Marka Iiraanna hawadeedii sare waa aragtay say u shaqaynaysa difaacooda markii uu soo galo weerar qaabkay ma taqaannaa iskaga caabinayaan. Israelna waa wax allaale iyo wax uu qabto wixii ay ku faanayeen oo dhan wuxuu noqday garabkooda ba Ilahay ka baxay. Marka arrimahan oo dhan way jiraan. Tan kale, Ruushka wuu ku qasbanaan doonaa dagaalkan inuu soo galo oo dhinaca Iran haddii Maraykanka inkastoo uu la jiro Iran oo uu ka difaacayo sawaariikhda ee ka hortagooda iyo arrimahan intelligencekana uu siinayo, wuxuu Maraykanka haddii uu si toosa u soo galo, shaki kuma jiro Ruush iyo Shiinaba inay soo gelayaan. Waxaa kugu daliil ah dagaalka ee Turkiga Ruushka uu kula jiro Ukraine ee reer galbeedkana ay ku taageerayaan Ukraine, waxaa qeyb weyn ka qaatay. Haddayna Iran ahaan lahayn, runtii Ruushka maanta in laga adkaado ayuu qarka u saarnaan lahaa. Ruushka sawaariikhda hypersoniga ah iyo balistiga ah maado uu uga baahan yahay oo runtii ay Iran hesho ayaa jira, oo galbeedka kelina ay soo saaraan iyo South Korea iyo Japan ay soo saaraan iyo dowlado NATO ka tirsan oo ma taqaannaa suuqa madow Iran intay kaga soo gadato ay haddana u gudbiso muxuu ahay Ruushka. Ruushkana sawaariikh VC hypersoniga ahaa iyo kuwa supersoniga aba iyo ballistic ah runtii mar hore uu yani ay shaqada ka fadhiisan lahayn haddii aynan dadaalka Iran ah, maadaama Iran ay aad iyo aad ugu waaye aragtay in ay cunaqabataynta runtii si xeeladaysan ooga gembisato oo la yaaban yahay, oo xataa dowlado NATO ah si dadban oo suuqa madow ay ooga gadataba muxuu ahay maadooyinkaasi ay uga baahan tahay sawaariikhdeeda. Waxaa weeye kama maarmo, waa garab. Haddii Iran meesha ay ka baxdo, Ruushna waa laga adkaanaya, Shiinana waa laga adkaanaya. Marka way ku mintidayaan in dagaalka aynan ayaga guuldaraysan sida reer galbeedka ay ugu mintidayaan In Ukraine ayna guuldaraysan. Marka reer galbeedku iyo NATO oo dhan waxay baritankaalayaan Ukraine si ay Ruushka u jabo. Qolyahan kalena waa dagaalkii qabooba oo suuragal ay tahay caalami inuu isku bedelo. Maxay ahday, waxay baritankaalayaan Iran in ayna guuldaraysanin oo Israa'iil iyo xulafadeeda ay guuldaraystaan. Maraykanku marka ma awoodi karaa frontiga Ukraine ee Yurub gudaheeda inuu dagaalka ka sii wado? Ma awoodi karaa? Kan Middle Eastiga ana ma awoodi karaa? Ma awoodi karo. Israelna danteeday ka fikirtay, opportunity bay heshay. Waxay rabtay intuu Trump kan meesha joogo, Israelna ay hadda administrationkiisa gacanta ku hayso, in ay uga faa'iideysato barnaamijka nuclearka ee dhadhowba inuu miro dhalo, in ay ka hortagto. Waxayna gelisay dagaalka, reer galbeedkina dagaalka way gelinaysaa. Marka reer galbeed ma ka dagaalami karaa Yurub? Yurub iyadu ma isku filnaan kartaa? Jarmalka waxaa ka soo baxaya chancellorkiisa inuu yiri dadkiisii u diyaargarooba inuu weerar nagaga imaan karo Ruushka. Ruushka ma samayn karaa in uu inta ay xagga ku mashquulsan yihiin dowladda Yurubiyaana uu ku soo wareego oo qabsado? Wuuna qabsan karaa runtii. Marka culayskii isagu ma ka damayaa oo maxay aheeday halkan lagaga hayay? Ha wuu ka damayaa. Yurub casualty ma dareemeysaa iyo vulnerability? Nacam, way dareemeysaa. Marka sidee waxaan oo dhan oo wada ciyaarayo loo maareyn doona? Arrimahani waa arrimo aad iyo aad u adag runtii oo aan fududayn. Marka waynu arki doonaa. Waxaan siinayaa hadda soo qabsada, soo qabsada akhyaarta Maxamed.